Gabdhaha Soomaaliyeed tabashadoodana waxaan uga gudbi karnaa sharciyada la dejiyey oo 30% ah.
Waayahay.
Midda labaad, dardargelinta hadda guddoomiyaha gobolka Banaadir uu wado oo runtii aan ku bogaadinaynana, dadkii ayagaaba safka ku jiraba, gabdhihii Soomaaliyeed aa soo haray. Marka gabar walba oo wax baratay oo aqoon leh, gabaray degmadaada tagaan leenaha.
Haddii waxaa la yidhahdaa fuli xanti moogaa la yidhahdaa, haddiiba ay jirto xan ah in haweenka Soomaaliyeed aysan midaysnayn oo ay wax kala jeedanayaan, oo markay timaado doorasho iyo wax laga shaqaynayo haweenba ay gooni u socdaan, sidee haweenka uga shaqayn kartiin doorkeena?
Wallaahi horta ragga wayna dhaliilaan, laakiin waxaa cajiib ah kuwa hadda nabadda diidan ama doorashada diidan waa rag, oo dowladda waxa kasoo horjeeda waa mucaarad, waa rag Soomaaliyeed. Gabar Soomaaliyeed oo weli diidan qof cod ma dhacayso weli lama arag. Ishaysadka aadanahana waa wax nature oo Ilaahay dadka u sameeyey. Qasab maaha gabdhaha Soomaaliyeed inay wada midaysan yihiin, waayo raggu ayagiyoo kala jeedo oo hub isku sito oo qarankii dumiyey oo weli kabaha nooga taagan ayay weli annagana eedayaan. Annaga waxbaan dhisnaa, wax ma dumino. Haddana gabdhaha Soomaaliyeed waa qasab inaan kala aragti duwanaano, waa sunno. Waayo aniga iyo Muna iyo Maryan ma aha inaan isku qasabna isku aragtinahay, ma aha inaan qof isku qof aan wadano macnaheeda, laakiin waxay tahay aniga iyo ayaga maxaa noo wada dana. Marka haweenka Soomaaliyeed bulshada Soomaaliyeed ay ka mid yihiin, waa kala aragti duwanaanaynaa, xisbiyadana waa gelaynaa, dalka doorasho inaan gaarsiinana way naga go-an tahay.
Waaya gudoomiye Jawaahir, marka haween 10 aragti kala duwan wataa oo 10 oo hadaf kala duwan wataa oo hal hadaf aaminsan aan lahayn, sidee doorasho uga qayb qaadan karaan?
Waxaana midaynayo Waxaana midaynayo doorashadu shuruucay leedahay.
Way kala jihaysan yihiin.
Xaafadaan deganahay ma leh, hebelaa ila dhashay ma leh. Waa inaad dhegaysatid qofka musharaxa ee muwaadinka ah ee halkan taagan ayaan dhegaysanaynaa. Xuquuqdeenna 30% way ku qoran tahay. Waxa aan rabno 30 maaha. Annaga diiniyan waxaan nahay Muslim, waxaan nahay kontonley. Maadaama aan nahay gabdho Islaama oo muslimiin ah, haddana dalkooda u samata bixinayo, waxaan kusoo sabarnay xaquuq la-aan annagoo ah in nala riixo, nala dulmiyo, wax la dhisto, wax la bogo, mashaariica la qaataa, dalkaa la dhisaa, wax walbaa la qabtaa. Gabdhaha Soomaaliyeed kuma le waxba. Haddana maxaan ku sabarsannahay? Maalintaan sugayna waa maanta in qof iyo cod lagu kala baxo. Marka aragtideenna inay kala duwanaato waa qasab, ma aha qasab inaan midaysnaano, laakiin waxaa qasabba in qof iyo cod la aado, nala doorto, aan wax doorano.